Waxaan la hadlayaa culimaa udiinka iyo militariga. Waxaan leeyahay culimaa udiinkow, haddaad halkaa iga maqlaysiin, waxaan leeyahay nin kasta oo maaragtay diiniya oo cilmiga diinta garanaya, xaqa haddaad ka hadli weydo, Ilaahay berritoola ka weydiin doono wey. Inta aan noolaanayna adduunyada waa yarta cimriga. Qofku wuu iska dhintaa, ma ogid, yani nin garanaya ma jirto waktiga uu dhimanayo. Nin waliba intaan noolaanayna waa 60 jir, maaragtay waktiga maaragtay intaan qarnigan aan ku noolahay 60-ka ma wada gaadhno. Weliba Jabuuti waaban kasii cimri yarnahayba. Marka waxaan leeyahay ninka la weydiin doono waa culimaa udiin. Xaqa haddaad ka hadli weydo maalmaha jimcaha maaragtay dadku ku dhegaysanayaan, waa inaad dadka u jeedisid wixii xaqdarrada ka dhacaysa maanta, carruurta bilacaanaha dhibaatada ka dhacaysa maanta, dadka maaragtay dembiga dulmiga lagu samaynayo inaad ka hadashiin weeyaan. Ficilkuna maaha berrika la weydiin doono waa adiga jaarkaan u sheegay iyo laba qof baan u sheegay iyo maa ficilkaagu intuu gaadhsiisanaa weeye. Kuwa la tabayo waa innaga. Ta kale, ragga kale ii soo raacay waa militariga. Militarigana waxaan leeyahay maanta ninka rasaas haystay, shacbiga waxba ma haystaan. Shacbiga siduu u galay waa innaga arkay, waad daawanaysiin. Innagana xabad xabad wuu soo wada maray waddanka, xabad xabad buu inii qaban doonaa. Ka uu ku soo socdo faraska cadi la doonaya waa inninka. Ninba ninka see dhanaanta uu leeyahana uu ku soo socdaa. Waxaan leeyahay militariga Jabuutiyow, dhibaatada shacbiga haysatay waa tu adigana ku saamaynaysa. Hadduu ehelkaaga ahayn waa ku kale unood gacalanba tihiin. Dadku waa dad isku wada wareegsan baan nahay. Ummadda Ilaahay meesha nagu dhaliyey dad ummad waxaan nahay isku wadadada. Waxaan leeyahay militariga Jabuutiyow, ka kaca hurdada baan leeyahay. Dadka maanta hubka sita waa innaga. Maanta Maxamuud Xarbi iyo dad kale godadka inoogama soo baxayaan. Kuwa la tabayo waa ininka ay qoryaha sita. Waxaan leeyahay cadowga maanta dadka haysta waa Eritrea. Dadku yidhahdeen ay maaragtay cadowga maanta noogu weynay waa Eritrea oo na soo weerartay baad ayaa maro dhaweyd ummaddu lahayd, wayna soo weerartay waan ogaa, laakiin cadowga loo haystay Eritrea kaasi waa ku lagu garaabi karo ummad weyne. Calan dowlad iska haysatay baad tahay, nama qabsan karto. Dowlado kaleoo nasiib maanta way nala joogaan sida Maraykanka oo kale, cidna qabsan kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay cadowga ka weyne lagugu garaabayn waxa weeyaan waa ka Jabuuti maanta ka taliyo weeyaan. Nin kaga nagaga xuni ma jirto cadowga. Cadowga kale kuu soo socday waa kee kan maanta kuu dhameeye weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacbiga Jabuutiyow, maanta haddaad ugu yaraan toddobaad yaroo qura hataa isku daba xigsiisiin, nasiib wanaag baad maanta leedihiin. Dowladihii dawaa'ilkii Maraykankaa jooga, Maraykanku in yar inay dhibaato ka dhacda Jabuuti ma doonayo, leannu waxa weeyaan nabadgelyadiisa dadka shacbiga isagu wuxuu arkayaa siduu jaraa'idadaba ka qoray. Maanta waynala socdaa, jaraa'ido badan baa dhulka dibadaha nagu soo gaadhay oo maaragtay aw maaragtay aw ka qoray Maraykanku dhibaatooyinka Jabuuti ka haysta, inay 90% dadku beerka dhulka ku hayaan ay waxba hayn, khayraadka waddanka soo galina aad u fara badan yahay. Yacni waa wax lala argagaxo uu ka yaaban yahay isagiiba laftiisa oo jaraa'id buu ka qoray. Marka waxaan leenahay dee qofka ay hawlo u taallo waa adige. Waxaan leenahay qofka ay hawlo u taallo shacbiga reer Jabuutiyow waa innaga. Marka waxaan sheegayaa adigu haddaanad tusin, adigu haddaanad kicin, cid kaloo kuu kacaysa ma jirto, dad kaloo kuu imanaya ma jirto. Alla dibadda cirka wax kaaga soo tuuri maayo. Waxaan sheegayaa waa innaga, waxay xornimadu innagay nagu xidhan tahay. Wax weynna maanta maaha. Maanta rasaas ma tuuri kara ninka aad moodaysa inuu rasaas tuurayo. Waxa inila jooga dawaa'ilkii waaweynaa, waa la arkayaa. Maanta haddii aad toddobaad yaroo qura haato isku daba xigsiisiin ood bannaanbax isdaba jooga ku samaysiin, waxaan inii hubaa ninkaasi imikada in gacanta laynaga qaban karayo. Siduu ku khudbadeeyey madaxweynaha iminka jadiidka Maraykanka qabtay Obama, waa kii Gaana kaga khudbadeeyey, inaad maqasheen mooyaan raadiyada ka dhegaysteen. Wuxuu yidhi shacbiga dadkay dhibaatadu haystow waa kuwa maanta halka waddanka dhex jooga, waa inagu waa inaan dadustaan buu yidhi. Annagu kolkaan wax ka qaban weyne. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Mudane Ducaale oo khadka telefoon ku wareysanay isagoo wadanka Canada ee magaalada Ottawa ku sugan. Waad mahadsantahay, Mudane Ducaale.